Kulankun isdhexgalka bulshada ayaa weliba ku dhiyay deegaanka Ceeljaale ee duleedka magaalada Marka, welibana ha qaban qaabiyey maamulka magaalada Marka, welibana ha ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareerta magaalada Marka iyo weliba dhammaan ururada bulshada qeybaja shalgadiisana. Kulanku yaan koreen weliba goobta ku hadalay guddoomiyaha deegaanka Shalambooda Nuur Jiito, isaguna weliba uun kuma hadnagay dadkii qaban qaabiyeen kulankan.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Marka oo guddoomiye Cabdulaahi iyo maamulkiisa oo ay ku marti qaadeen dadka deegaanka degmada Marka oo kala duwan oo meelo badan isaga yimid. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa sida loo soo ajiibay, iyadoo weliba aan aaminsanahay in aadba loo yimidba oo rag badan meelo badan laga yimid, oo aan aaminsanahay in degmada inteeda badan. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sida loo soo ajiibay, waa ka mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Shirkana wuxuu ku saabsan yahay maamulka degmada Marka oo gogosha dhigay. Ulajeedaduna waxay yahay isdhexgal bulsho, isu keeni dadka, isfahansiin, dhammayn colaadihii jiray iyo waxyaabihii lasoo maray in laga qoomameeyo. Maamulka degmada Marka Cabdulaahi Waafow oo dadku saas u yaqaanaan.
Sidoo kale weliba goobta hadal ku jeediyey guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaale, usoona sheegay in lambaahanyay in bulshada isdhexgalla waaniyo ku shaqeeyaan horumarjo.
Cadadkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan leeyahay soo dhawaada deegaanka Ceel Jaalle. Saacadan kadib barnaamijkani oo maamulka cusub talagalay, haddii aan nahay dadka deegaanka Ceel Jaalle, waa furan yahay. Soo dhawaada. Anagu waxaan leeyahay soo dhaween, waa idinku soo dhaweynaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale weliba odayaalka deegaankiyo sheegana in qabiilkuusaya wal bulshadan anfay lahayna iyoona bulshadan ka baaqeen inay isku ilaaliyaan.
Qabiil waa dhammaad wax la yidhaaho. Ninkii qabiil qalbigiis ku haystow, qabiil waa aragna waxaa siyahay Soomaaliya 27 sano bannaankay la jiftaa, adduunkay ka hartay. Qabiil wax la yidhaaho waa dhammaaday. Ninkii hadda ka bacda dagaal qabiila abaabulaa dhahayow, Ilaahu iimaanka gelaan dhahaynaa. Ilaahu yaa iimaanka geli. Annaga dagaal qabiil waa aragna. Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliya 27 sano adduunyada ay ka hartay. Kenya damaacinos inay hadda ay qabsato, Soomaaliya ay qabsato. Haddayna Kenya waa inaga cabsi jirtay, Etoobiya waa inaga baqi jirtay. Ilaahay ka cabsada, door ha lagu aldimooyaa. Ilaahay ka cabsada, dad islaanaan nahay, ummad Nabi Maxamed ah, aakhira loo wada socdaa kulligeenna. Iimaanka Allah na geliyo. Dagaal waa aragnay Soomaaliya haddaan nahay, anoo hoos u daadegayna. Soomaaliya haddaan nahay 27 sano dagaal Soomaaliya waa hartay, dadka waa ka harnay. Shalambood iyo Marko iyo Ceel Jaalan dadka waa gobolka Soomaaliya ka hareen, adduunka islaafta Soomaaliya ka hareen. Calaa iyo xaal isan baa meeshaan aan u fadhin maanta. Waxaad qalbigiina nin kastoo aad u sheegataa in dowladda ay timiday, qabiil u dhammaaday. Intayna hal doonan wada saarnahay, doonta dhinacyaa had ka bajini. Ninkii ka bajiyo dhinacayna iska dilaaci rabo, Ilaahay iimaanka galaan lahaynaa.
Awalan, dhammaan culamaa u diinka, odayaasha dhaqanka, waayeelada halkaa isugu yimiday, waxaa idinkugu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, run ahaantii waxaa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horeyso wicitaankii gogosha la idinka wacay, sidaad u soo ajiibteen dhammaan reer degmada Marka, odayaashoodii iyo culammadoodii iyo dhallinyaradoodiiba.
Ninkii ka bajiyo dhinacayna iska dilaaci rabo, Ilaahay iimaanka galaan lahaynaa.
Sidoo kale waxaa ugu fadhanaa gogoshaan gogol la mid ah reer Shalambood. Reer Shalambooda ugu fadhanaa waqtiga ugu horeeyo inay noo fidiyaan gogol noocan oo kale ah oo aan isku waraysanayno, aan isugu imaanayno. Waxaan ka rajaynaynaa inay naga ajiibi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah sidoo kale odayaasha reer Markaan ka rabnaa gogol noocan inay noo dhigaan oo ay noogu yeeraan, ay dadka isugu wacaan, annagin aan ajiibno, gogosha tagno, aan isku waraysano, iskuna salaano. Alxamdulilaah, waa Alle mahadiisa, annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isugu kay keenay. Insha Allahu annagoo nabad qabnina Ilaahay hanaga wada celiyo gogoshaasaan ku jirno. Intaa kadib, kulankayna maanta ujeedkiisu horey baa loo sheegay, maamulkii ugu horreeyey baa sheegay. Ujeedkaynu wuxuu ahaa isbarasho, isdhexgal, israac bulsho. Ujeedkayna intaas waaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaas noo socdo sida ay maamulka noo ballan qaadeen, mar waliba ay noo socoto gogoshaan, aad baan ugu rajo weynahay Ilaahay ay noo suurtageliyo. Sidaan haddii la helo, waxaa imaanayso mar waliba in la helo dembi dhaaf badan. Ilaahay inaas noo dembi dhaaf. Waxaa imaanayso dadka inay iscafiyaan. Waxaa imaanayso dad aan sanayaala is arkin inay meesha isu arkaan oo isu salaamaan. Insha Allahu dadkii gogoshaas fidiye, ummadda isugu yeeray ayaa iska leh ajirkaas intiisa badan. Annagana waa goosan doonaa markasta insha Allah gogol noocaas oo kale inaan fidino ka maamul ahaan waa isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gogoshaas maanta waxaa maaragtay aan ugu magac daraynaa isdhexmarkii bulshada degmada Marka, isdhexgalkii bulshada degmada Marka, israacii bulshada degmada Marka ayaan ugu magac daraynaa. Waxaan idin leenahay, waan idin leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, intayna haddaan ilaashano nabadayna iyo wanaagayna iyo horumarkayna, maasha Allah, meelaan gaaraynaa, dad hor u soxaaya ayaan noqonaynaa. Ha noolaato.
Anka dambeyntii munaasabadda hiri guddoomiyaha degmada Marka. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Sadra Media, Muqdisho.